Nayto maalin kasta waxaan leeyahay aabbahay u tagay, aabbahay uma meerina inuu meel aadana ma rabee. Sheekadiisa anaa kasaasaa yeelaa, anaa waa ka daba tagaa. Maalin kasta aabbahay u taga awde waa saxsan waay, kan waay, kuus waay lagu hayaa inuu aabbahay u tagan mara. Anna wuu rabaa beenbeen uu sheeganaya. Anna safarkayga wuu soo dhawaaday, inaan baxana waa laga yaabaa. Hadhow haddaan baxan ninkan maan isku haleyn karaa, wuu khiyaani karaa. Hadduu aabbahay diidan yahay, hadhow ma faa'iido soo wada kan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma fadhiistaa?
Fadhiiso. Ka kac, ka kac, fadhiiso halkaas. Ka siko halkaas, laaba laaba, xag u siko, xag u siko. Culimadu waa wada cabanayaane, ka siko, ku fadhiisane. Ah, kac, kuwa cabanay. Halka tag, halka, halka, halkaa dhan waa wada fadhiyaan. Ka siko, ka siko. Halkaa tag, halkaa tag.
Dadka ani ma arkin, maxaa waaye?
Ha ha arkin, halkaa tag, fadhiiso halkaas, fadhiiso. Gacantana ka qaad, kor u qaad gacantana.
Magacayga?
Waa Tolmoon. Waxba lama sheega aniga. Ninka saaxiibkan waa Garfeedha, soo sidaa maaha? Waxba ma qaldo. Maxaa u baahanta?
Waxaa u baahan inaa ogaado ninkaas inuu naag iga shukaansan.
Maxaa la jaraynaysaa? Si fiican hadal.
Maxaa u imaaday intaa ogaado ninkaas inuu khiyaanayo?
Wuu ku qiyaamayaa, waa tuug, kuma qalmo. Sidaa baa qurux badan tahay, maxaa ku daba dhigay niman Hindiya shaaro qoraag baa kaa daba yaacay ninkas iyo daba kacday ninkaa xuno ku rabinoo ku qiyaanaya. Allah, bal maxaad khasaartay? Ninkaa kuma jeclo, habeen xataa kuma mariyo, laakiin waxaa ku jeclay inan qurux badan. Dad aragtaada ka daba hadlay badan, adigu ma aragtid, anigu waan arkaayo. Timihiisa Hindi baad umalaysaa.
Adigaa ku tusay?
Dhirirka caya waxaad umalaysaa bis waxaan ku sheegay garanay. Yaa ku tus? Maxay tahay? Wax kasta waa ka xunaa maqlaay, waxaan ogeyn buu jiray. Ninkaas kuma jecla, iskaga har.
Caraf ma isku liidin?
Iskuma liidina, kuma jecla, mana guursanaysid, noloshaada inta ka dhimana ma cafinaysid. Iskaga tag ninkaas, ka siko culamada inta ka siko, fadhiisa halkaas. Ha isnuuxin, meel kasta waa lagaa fadhiyaa. Ha isnuuxin, meel kasta lagaa fadhiyaa, waa lagu waardiyanaya, culimada baa ku ilaalinaysa, amaan baad ku jirtaa.
Culimada ani maxaa u arkin?
Ha arkin. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa qalbigaaga ka tirtir. Nin baa ku jecel, taajira, malyandheera, adduunka laga yaqaan. Ninkaas inaad guursanaysaa, taa baan kuu sheegay gabadhaydii. Sidaa ula soco. Ninkaasna habeenba habeen ha ku riyoon, habeen inaad helaysid. Ee ninkaa Ilaahay kula soo doontay, taajirka ee quruxda badan ee adiga dhan wada dheemoonka kaa dhigaya, ninkaa raac.
Intuu joogaa ninkaas?
Asagaa ku imaan doona. Meeshuu joogo waxaad uga baahan tahay lugihiisu kugu imanaya, isagoo sidaa u socdo lalaya wuu kusoo doonayaa. Adiguna in raac baa lagaa rabaa. Ninkaasna aad iska ilowdo. Culimada kuwaa riimaya, culimada kuwaa riimaya, adiguma maqashidaan, waa maqlaya kaa isko kuwaana ka daran. Maxaa la jarjaraynaysaa adigu? Halkee lagaa keenay?
Haa, wuxuu u diidaya may mala siinayo kulaha. Wuxuu u diidaya si hani wax ka dhexeeya somaha, laakiin taas tii yeesha miyaani wiilkayga leen siinaa hani. Aaw, Maxamed, Maxamed!
Hooyo.
Kaala hooy macaan. Tiisiisa le ahaa shaka. Hooyo qurxo, kaala hooyo. Maanta qolka iskaaga jirtay, ma ii imaanine.
Ah, telefonka iska ciyaaraya, game iska ciyaaraya.
Hooyo, arrinaa kaa lahaa kowdhe. Hooy, ani hani ka waran, say kula tahay? Hani arbaaye.
Haniya.
Ha hooyo.
Haniya.
Ha hooyo.
Haniya shaxshax waay no? Bacbac waay, bacbac mataqaan.
Ah, haye hooyo.
Ya?
Kowdhe.
Haye.
Hani inaa ku siiyaa rabaa kowdhe. Say kula tahay hani aan ku Haa, ku siina.
Masiine? Qaadanaya dhan?
Ha hooyo, waa qaadanay.
Markaas khatar waay hooyo.
Hooyo, maxaa kaa qaldan sida ilmihii oo kale uga hadlaysaa?
Hee hooyo, maxaa dee?
Hooyo, adii nin weyn inaad taa mise ilowde?
Maxay tahay hooyo? Ma qaadana? Maxaa hooyo? Hooyo, si nin weyn u hadal, ilmaa tahay.
Hadda hore waa kusii dhahda mogtaade, ana waa qaadana, maxaa ma diidayay?
Fiir hooyo macaan, aan dadka agtooda lama dhahay wiil yar waaye. Maxaa wix maa ku tagtay adi?
Maxay?
Macnaha adeerka iyo familka iyo wixii imaanaya aan dhahaa wiilkaygu yar 12 sano. Hooyo, maxaa 30 jir inaad tahay moogid miya? Facaaga ee 30 30 haystaan.
Ani hooyo, maxaa ani wiil waa yaray, maxaa?
Walla wiilkii waa baxay.
Ya.
Hooyo.
Hee.
Ma joogtaa adi mise maskaxda waa maqan tahay?
Waa jooga, ku ag fadhiyaa, maxaa?
Fiir, waxay noqotaba sidaan iska bedel horta marka koowaad.
Hee. Hee.
Sidaan kuugu ogaa wiilkii ka adkaayo sida quruxda badan u hadli jiray iska dhig heedaan dhiga.
Hadda hooyo, waa aragtaa aniga wiilkii qurux badnaa oo taqaanta ah, maxaa isbedelin be.
Haye hooyo, khayr Allah kusii kow dheh, haniyaan ku siinaa.
Waa diyaar, maxaa ma diidahani?
Ninka hooyadaa qabay adeerkaa wax ma kaaga sheegaa? Kaabaa ka darane. Qarashkan maad ku daraysaa? Culimada qarash bay rabaan.
Ma u baahan kaas.
Inaad maqashaan ay ku ran tahay. Kaaga kaabaa ka daran. Intaadaa soo wada culimada kuma filno, waan ognahay waxaa soo wada nama qanciyaan culimada, ma qanciyaan. Soo badi, soo badi, soo badi. Culimada ka farxi, waa kaa farxineen. Adigaa dibadda lagaa keenaa 300 oo imaanaya culimada dhan ee nolosha indhaha kuu kala furay, indhaha leede, indhaha kuu kala qaaday.
Yaa kuu sheeg?
Wax walba waa ognaa, waxna lama sheego.
Ayaha.
Bax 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 bax.
Hooyo.
Hooyo.
Gabadha la fadhiiso, la sheekeyso, movie la daawo, maxaa la dhihi jiro, gabadha dareensi inaad jeceshahay, si fiican ugu sheekey, xitaa wad outing u wad, casho soo sii adi gabadha.
Anaa iska laakiin ma ayada hadda kadib.
Hooyo, gabadha aad iska malidi, waan ku jeclahay dheh gabadha.
Haa, waa ku jeclahay.
War ani ha ii sheegin.
Eh.
Ayada ku dheh inaa ula tagtid, waa ku jeclahay gabadha. Casho u wadwad ee gabadha sidii wadankeeni ma aragto kaleeto, gabadha sidaas yeel.
Haa, outing waxaas geena miya?
Haa. Hooyo.
Hadda hooyo, haweeneyda.
Way joogtaa hooyde, gabadha si fiican u shukaanso si
Hadda iska baxdo dhado i wac.
Hooyo.
Eh.
Hadda ma ahane, gabadha mar kaleeto la kulan.
Ma ani hadda rabaa hooyo, ani hadda inta soo fariisato, maxaa adiga horta ka codka baxday hore waa horta bax.
Hooyo, adi maxaa kaa qaldan?
Hee.
War hadda ma ahan heedhe, gabadha ani hadhow markaan baxo, adi guriga isla joogtiin, gabadha maxaa kaa qaldan? Soo gabadha habartaa ma dhalin?
Haa.
Guriga isla joogtiin, gabadha mar kaleeto u wac, la fadhiiso, u sheekey, filimka isla daawada, kadib u sheeg inaad jeceshahay.
Maya, haddee waxaan hadda waxaan u shanta qaaday inaad i siino.
Hooyo, hadda ma hore uga sheegay horta jaahilsanida.
Maxaa anaa kula hadlaya hadda kadib bis waaya.
Oo wax dhar miya anaa kule markaa leedahay? War heedhe, fiir.
Waa likaasiyaa dhahan.
Fiir.
Eh.
Mar kale u sheeg, mar kale isla soo fadhiisanaysa si fiican mideeda kale gabadhaa ku ag nin weyn camal u hadal. Haddii kale sida ilmaha noqotid, gabadha xataa ha kaa cararto, doqon yahow. Si fiican u hadal, kartidan kugu dhalameeyey hooyo macaan, saas u hadal.
Kartadii hadda, kartadii waa joogtaa, maxaa?
Hay wariya, baryahan maxaa lagu weelay?
Fiican, laakiin adigu waa qayshaa miya?
Acuudu billah min maxaa ku hadlaysaa? Qof weyn waa wata waryaha.
Ya.
Maxaa ku hadlaysaa?
Saasaa la dhahayay intaan.
Oo yaa ku dhawaxaas?
Ya.
Yaa ku dhawaxaas?
Niga waa la ii sheegay.
Doqon baa tahay, doqon markuu xaalkiisa saan yahay, waraa doqonaa tahay waryaha.
Doqon ma ahana dee, waa la ii sheegay dee.
Hadaa qayl laa waaba ii dhaca lahayd, banaa sharaf lahaa noqon lahaaye.
Haye.
Anoo qaylina dusha iga saaraysaa miya?
Maxaan qanahay aniga, waa la ii sheegay.
Waxaas yaa kugu soo akhriyay oo khuraafaadka?
Ya.
Yaa kugu soo akhriyay waxaas?
Adeerka ii sheegay.
Adeerkaaga xayawaanka ahaa nin xayawaan waa adoo meel kuu diidan yahay loo yahay.
Ya.
Ina ciyaalkaa lagu arko wax walba lagu sheega naa iskala soo dhexaysa.
Haa, soo anigu wuxuu igu dhahay gabartaas way qayshaa, ma fiicno, ka daba haro ugu dhahno.
Oo saasoo kugu dhahay, adna waad aamintay soo maaha?
Hadda adeerkii waay, maxaa adeerkii wuxuu dhama diidaanay.
Adeerkii, adeerkii, waraa adeerkaa doqonaa tahay, nin weynaa tahay, garaadkaaga ka xisaabso oo shuun iyo shaarba laheed.
Haye.
Hadda kulle ani hadda hooyaday naaga isiisay, xaafadda ii taallaa.
Oo naagta xaafadda ku taala waa wixii lalaabida lagu ciyaaraysa maaha.
Ma ani hooya isiisay naaga ani.
Waa lagu siiyo, iska haysataa. Oo aniga Xagee u nacday?
Xaafadda ii taallaa. Ya.
Xagee u nacday anigana?
Yani adiga waxaa la dhahay naagtiis waa naag qaysho waaye, ma fiicno. Ka daba haraa ildaano.
Xayawaan ilaahay, inaa qalbi caruurta markaa koofidiisoo gashataa ku arkaani.
Ya.
Lo-ey.
Ma ani kulle hadda maanta waxaan rabaa inaan dadka ku sheego. Haddeertaana waa kaas hooyadii aan naag isiisay, xaafadda ii taallaa.
Anay wada ordaygii xaafadan kuu seexday.
Ya, adiga?
Anay wadahaa xaafadda naagta usoo dhigata, ana ii dhigo dee.
Haddee markaas hal sariir maku seexanaysa marka?
Hal sariir maxay tahay? Laba sariir aa fiican. Hal sariir markaa ku seexan macnaha one person maana laba shaqsi aan.
Fiiri hadda aniga ani ma ogta ani hal qof aan ahay.
Hal qof maa tahay, dhib male. Marna ayadaa la seexanay, marna anaa ila seexanaysaa.
Ma hadda hal sariir ku seexanaysan diyaar waay.
Acuudu billah, hal sariir ku seexanay naagta waxay xayawaanka.
Ya.
Lo guriga doqonow, afar xaasa ilaahay kuu baneeyay, ma fahantay?
Haye.
Orado aniga wada guriga i geyso, maxaa kaa qaldan?
Ani guriga se ku geysana, aniga guriga midaa ii taallaa guriga.
Waa hadda ku taal, dhib male, annaba guriga i geey, waa iskala joogi karnaa, dhib male.
Ya, hadda marka hal sariir ma ku seexanaysin?
Hal sariir se ugu seexanaysaa, sariir kale ay keenaysaa anigana.
Ma ani hal xab hal qof ah aniga, laba qof ma hal qof ahay.
Oo hadda hal qof hal qof laba qof u qaybsataa, maxaa dhacay? Nin raga ilaahay ka dhigo, afar xaas ilaahay kuu baneeyey.
Ma aniga hal qof ahay, haddaa hal sariir ku seexanaysid waa kaasaa diyaar waay.
Xoolo ilaahay ina xoolo taa marka hore wejiga ku qorneed.
Haye, marka hadda diyaar ma tahay miraaci hadda xaafadda ma ku dhigana?
Balaayo dhigo, orada iga taga, hooyada soo sexsan mar labaad haday naa kala weysiiyo.
Baby, ani marka hore waa rabay inaan guriga aan ku dhigto, laakiin hadda mid kale guriga ii taallaa.
Doqon, xoolo ilaahay guriga inaa ku dhigto, qudrada guriga lasoo dhigtaa, naa guriga looma soo dhigtee. Xayawaan adoo kale markaa la saaxiiba anaa isbahdil, ma fahantay? Orod hooyada caana lacag, doqon doqon kala jiro of.
Haye, hadda adiga diyaar ahay inaan guriga ku dhigto, iska bax marka waaye.
Naga taga, qof weyna ku moodaya.
Ani midaa guriga ii taallaa aniga.
Cabdirasaaq.
Waraygaaf.
Maxaa leedahay?
Wallahi alxamdulilah.
Waa baryahan.
Nin baryahan waa lis waayay, maalin hore markaa is arkaynay.
Nin wada waa iska aroos galay nin. Haa, maalin hore waxaas nin caadi waay. Maamada maamaan dhahday laakiin.
May wallahi waa fududaad, ani ma umalaynay moogtaa xabad yar oo iska shidan oo diaspora adigana aa u haysatay.
Haa.
Oo dibadda ka imaatay.
Ma de haa, maamo waaye de, laakiin maamo wax haysata weeyaan de.
Maamo wax haysta waaye.
Fahan de, waxa igeliye meesha.
Solo baruur waaye. Adina waa ku ogahay waxa waaye.
Firyaal xaggaasa ka shidan tahay.
Waa ku ogahay.
Waayeel wax haysta ka shidan tahay.
Waayeel wax haysta ka shidan tahay, been maaha.
Beexa weeyaan, waayeel wax haysta haddaad hesho waxay wada raaxaysanaysaa.
Waa raaxaysanaysaa.
Ya, laakiin de waa inaad dadka yaryarna ka hoos wadaa. Nin xun oo isjeclayn oo nasteexal dhihi jiray baaba igu dhageystay, waxaan rabaa in labadooda isku wada niyo masiiri waa niyo.
Waa isku wadi kartaa labadoodii.
Ya.
Waa isku wadi kartaa maxaa?
Niyo maxaa isku wada iyadii igu adkaysanay.
Tanna kaashiga ka soo qaaday, tanna waa siinay maxaa?
Saasaan rabay iba ila
Midna ka qaad, midna sii waaye. Adiga ninkii hataa soo maa.
Ila fahmi weydan, aadna waan u jeclahay. Waxay yar sugbal ina adeer waa. Adeer Maxamed, maxaa kugu dhacay dee? Haa, jardiinkii maalintii aan hormaraynay soo ma garanaysid? Jardiinkaasaa fadhiya ima dee. Haa, kaale adeer, sheekan ku hayaa. Fiiri, ninka hadda aan la hadlay ma garanaysaa?
Maya.
Wuu inoo imanaya kowdhe.
Ay.
Waa 30 jir.
30 jir.
Laakiin ciyaala. Marka waxa weeyaan Haa, waxaan doonayaa, ma garanaysaa, in waxaa dhashay, ma garanaysaa, maamo maalin hore hooyo ma dhahaysa?
Waa 30 jir ka weyn. Haa, aan ku qaldoomay.
Haa.
Ay.
Maamadaasaa dhashay niyahow. Marka adi maamadaas waan qabaa, laakiin waxaa meesha aan ku haystaa xabad yar oo maaragtay habar yar ay u tahay.
Nacnac.
Ya.
Haa.
Waa dee inaad taqaan waa laga yaabaa ama meelaha iyadoo maraysa inaad aragto laga yaabaa.
Haay.
Isfahmayna aduu wax diyaarsan mar hore isha ka aragtaa laga yaabaa.
Xariif baa tahay.
Iska ilaali laakiin dee
Maya, waa sax. Ani waxa waaye xadkaada ma soo galaayo.
Haa.
Laakiin meelahayga waa iyo gashaa soo maa.
Meelahaaga diyaar waa.
Ay.
Niyahow, marka adiga xabadii baa ma garanaysaa baa adiga niyo isku haysanaa, laakiin waxaa halkaa dhuunta ii galay midka islaamta ay dhashay.
Ay.
Islaamtuna kaasay la rabtaa.
Laf dhuun gashay ku
Waxaan doonayaa marka niyo inaad iga jeediso, naaga barto, mirqaan barto, magaalada geliso, balwad barto niyo.
Anaa kaa jeedinayo, weliba naaga shidan baraayo magaalada ku jiro.
War naaga
Ismaba arkaysaanba. Waa isku xiisaysaan.
Haa, marka waxaan doonaya hadda uu iisoo socdaa, waa iskiin barayaa ninka inaad ma garanaysaaye mugdi ka dhig noloshiisa, ha iga jeedsado, habeenkii saq dhexaa yimaado intaan adeeganayo.
Adeer.
Waa ka doqonkii adeer he.
Fiicantiin?
Fiican tahay.
Meesha aad ku adeer. Ninka kale kula jooga maanta. Ninka yaa waa?
Ninka intan la eg ma adeer waxay tahay arkaysaa.
Adeer. Ninkaas yaa waay?
Ya.
Ninkaas saaxiibkii weeyaan. Waxaan doonayaa adeer inaan ku baro. Guriga ku caajistay soo ma?
Waxaad maalba soo wareejaan ku dhaani.
Anigu waa idaalisay adeer, anigu waxa weeye mashquul baan ahay. Waxaan soo wareejiyaa marmarka qaar hooyaan wareejiyaa, ma hooyadaa baan wareejiyaa mise adaan ku soo warwareejiyaa? Marka waa in adi qof kuu sameeyaa.
Hooyo inaa mar aad teem siisid waa anigana teem mar isiisid.
Adeer waa ay wareeriseen dee. Fiiri, magaaladiina ma kala garanaysaan labadiinuba. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdirasaaq.
Oo Cabdisaaq Allah.
Waa nin saaxiibkay ah ya.
Barasho wanaagsan.
Ninkan Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed Ali Raamiya.
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Haa.
Iftaax Yare aan maqli jira moog.
Maya, hadda ninkan waa Maxamed Yare.
Waa Maxamed Yare, haa.
Marka waxaan doonayaa Cabdirasaaqow ninkan inaad soo warwareejiso dee, magaranaysa markuu xaafadda caajiso saaxiibtaan dee.
Sax.
Ya sheekada kuu sheegay.
Diyaar hadda kadib waa wadi mo. Israacayna anadi.
Anaa ku wadaayo.
Saaxiibbaan noqonaysa.
Saaxiibaan noqonayna mo.
Anaa fari farantiaan noqonaynaa. Magaaladan ku geynaa bes waa.
Magicii ninkan?
Cabdiqaadir.
Cabdirasaaq adeer dee.
Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maalin kasta sabdiyane dhar shidanaa soo qaadanaya, magaalada lagu geynaa, sawirraa lagaa soo qaadaa.
Diyaar waa dhar.
Cawsna lagu baraa.
Cabdirasaaqow, marka niyo saasa isku ognaa kowdhe, hadda laftirkeeda kula joogo, hadda laftirkeeda kula joogo adeer.
Ya?
Anigu waan daalanaa, xaafadii waa iska aadaya. Ya hadda diyaar baan kicinaya. Waxaan ku idhi ya saas samee. Fiiri meeshina dee, taleefankan kaala soo hadlaya dee.
Haye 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 haye.
Taleefankaaga waan hayaa.
Cabdiqaadir.
Ni Cabdirasaaq alla Cabdiqaadir lama dhaho.
Magacaada waa nooc kale hay Cabdiqaadir. Diyaar hadda kadib aan adiga wax socona mo.
Noor sheekan ku haya. Horta lacag ma haysataa?
Lacag?
Hooyo lacag badan ma haysaa?
Haa, hooyo soo qaada marba ani markaa lacag baad adiga ii sheeg, laakiin adiga marba soo wareejino.
Anaa ku soo wareejinaayo, magaaladaana ku geynaa. Waxa waaye gabdho shidanna waa ku baraa. Gabdhaha magaalada quruxda badanaa gacanta ku haya. Midna banaankaa lagu dhigaa, banaankaa midna lagu dhigaa.
Laakiin markaas guriga ma keenay maaho.
Tan xaafadda ku taala mid kalena banaankaa lagu dhigaa. Adi markasta laba xaaslaa noqone.
Midda kale banaankii oo le miya?
Intaa ka dile, intan waa ka dile.
Diyaar waay.
See ku dhahay?
Diyaar waay.
Inta waa ka dile.
Wala shaqeynaysaa.
Intan waa ka dile. Waxaan ku weydiinaa anaga dad waaweyn ana wax nagu yaala gar waayo moogta. Adi waxaan fridge iyo waxaa kaa soo saara moogta iyo kareenka anaga, laakiin daa inooga imaadeen. Hooyo lacag ma haysaa? Hooyadaa lacag ma haysaa? Ana qosol ma rabo.
Lacag buux waay niyaho.
Meel waxaan tegaynaa 5000 lagu galaayo, gelisteeda 5000 ay tahay. Meeqaa cuni karnaa? Meeqaa cuni karnaa? Meeqaa cuni karnaa? Gelisteeda 5000 ay hal leber ku dar, 50,000 soo qaad. Halkii awtin waaya.
Hadda kadib waa diyaar moo? Inta la kugu maanaadi.
Anaga bisna ma cunayn, gabdhahana la cunaayo.
Inta kugu maana laakiin mar
Tii banaanka la dhigaayo ay lacagta inta badan cunayso.
Banaanka la dhigayana.
Ana inta labeeskaan la leegaal inta la igu imaanay. Haye.
Macanto hay, maxay leedahay warkay sii bal.
Waxaan ku leeyahay dee guurkeenii iyo wixii inaan ka wada hadalno oo imaana samahan.
Haye, sax.
Waxaa rabaa inaa aabbo tagtid, aa u sheegtid, aa guurkeena u sheegno. Guurka ma qarsoomayo, inaan qarino waa rabnay, laakiin hadda way noqoni weyse.
Ma aabbaha?
Waxaa la dhahay guurka haddaa la qariyo aa qaraa la isku haystaa, aabihiis aan ugu qarinaa marka.
Sababtaan ku heshiin inaan aabbaha uga qari sidaan xataa dhumano.
Ma laga qarin karo.
Aabba ma laga qari karaa lagu yidhi?
Haa.
Kii xumaa adeerkaa ee garca waxa kugu daldalay miya?
May, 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 may.
Hee.
Ma adeerka ma sheegin, gabdho saaxiibana anaa kasoo arkay oo aabbahooda loo tagay markii la guursanayo.
Gabdhaha saaxiibadii maad ka aragtay?
Haa.
Maxaa la yidhi qofkii aabihii ka qariya waa la cadaabayaa?
Waa la cadaabi. Ana hadda aabahey inaa u
Walahi maxaa loo cadaabayaa yaa?
Aabahey inaa u tagtidaan rabaa.
Xabiibi, waad garanaysaa odaygaas aabbaha oday waa socon uti karaa walaali macaane. Anoon xataa waa yaaban ka jiifan lahaa habeenkii hurdi lahaa anoon xataa uu sheegin waxba.
Hadda inaa u tagto waay danta waay.
Ma qasab baa waxaas? Ma kii xumaa adeerkaa garca waxa kuu soo yidhi miya?
May, may.
Hee.
Ma adeerka mise la sheekaysan.
Waa igu aqlaysatay ya wallaahi billahi tala aqlaysatay. Fiiri xabiibi, fiiri, ninka adeerka aabbaha uma tegi karo, waad ogtahay xabiib macaanto sidayni maa macaanayd, sidayni wanaagsaneed yareede isla dhuumasho ka dhakac dhakac dhakacan dheel lahayd.
Ma noqoni karto.
Indhacda iskayd inaa indhaha ku saar ma rabtid miya?
May, ma noqoni karto, aabahey inaa u tagtid waay.
Aabba maha loo tagaa la yidhi?
Haa.
Bas waay bal xabiib, wallaahi bilaa xanuun waayo, waan kasoo fikiraya laakiin bal.
Maxaa u safkiri?
Eh?
Maxaa u safkiri?
De waa garanaysaa odaygana waxoogaa inaan mataqaanaa maskaxda kasoo shaqaysiiyo waaye.
Haye waay.
Haydhe.
Diyaar waay.
Ha, markaas aan samaynaya haydhe.
Haye.
Fiiri midda kale, adigu kol yaa kugu yidhi aabba looma tegi karo? Marra yaa kugu yidhi ninkan caws buu cunaa iyo balaayo jidni ruuxa garacee jidka ku fadhiya Dhib male, laakiin bal waayahay waay. Adna waad caqliyaysata baryahan ya, maasha Allah.